Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbiga awoodda la ogolaadana, waxaa warka caawa idinla socodsiin doonaa anigoo Cayduruus Maxamed Axmeda. Qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariic kala duwan oo ka socda magaalada Gabiley, kuwo kalena dhagax dhigay. Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay wax la taaban karo bulshada u soo bandhigin waxqabadkeedii labada sanno ahaa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray tartanka dadka aan laxaadkoodu dhammayn. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu dhaliilihii u cuslaa u soo jeediyey howlaha shaqo ee ka socda hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa dalka Soomaaliya u soo mustaafurisay wiil ay walaala yihiin orodyahanka caanka ee reer Britain, Mo Faarax. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door karoone. Haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.